Waa hagaag, iminkan waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso kale oo cajiiba. Qisadani ayaa waxay ku saabsan tahay nin gabar dumaashidiis ah oo walaalkiis qabo ayuu si xun ula dhaqmay. Qisadaasi arrintaas ayay ku saabsan tahay, waana qiso cibri qaadasho mudan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaa bilaaw ilaa dhammaad aada la socotaan si aad uga faa'iidaysataan qisadan cibri qaadashada mudan. Daawadayaasha inagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan si ay ula socdaan barnaamijyada cajiibka ah oo aan u soo wadno. Qisadani ayaa waxay dhex martay nin, sidaan idiin sheegnaba, iyo dumaashadiis. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Aweys, halka dumaashadiis la oran jiray Ayaan. Ayaan waxaa qabay Cumar oo Aweys walaalkiis ahaa. Haddaba Cumar iyo Ayaan waxay degnaayeen laba qol ayay wada degnaayeen. Qol ayaga ayaa degnaa, qolna Cumar walaalkiis oo Aweys ah ayaa degnaa. Cumar waxay shaqadiisa ahaan jirtay, wuxuu ahaa ragga wado gaariyaasha xamuulka ah oo safarada dhaadheer u baxa. Mararka qaarkood 3 maalmood ayuu gurigiisa ka maqnaan jiray, mararka qaarkoodna wuxuu ka maqnaan jiray ilaa iyo 5 maalmood, halka mararka qaarkood oo toddobaad uu ka maqnaan jiray. Shaqadiisa sidaas bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inta jeer oo gurigiisa joogo iyo inta uu cidda uu ka maqan yahay ama reerka uu ka maqan yahay in ay badan tahay inta uu reerkiisa uu ka maqan yahay. Noloshoodu waxay saas ahayd. Labadaasi ruux waxay ahaayeen laba qof oo isjecel oo jecel isku guursaday, laakiin waxaa la noolaa Cumar walaalkiis oo Aweys la oran jiray. Aweysna wuxuu ahaa nin tixgelin badan oo aad iyo aad u sharaf badan, dumaashadiisna tixgeliyo, wax walba ay u baahan tahay ayuu u qaban jiray. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan iyo xishood, oo waxyaaba waxaa jira naagta ninka dumaashigeed ah aysan u dirsanin. Waxyaabahaas hataa Aweys waa uu qaban jiray. Wax waliba u baahato ayuu u soomeyn jiray, sida wiil yar ee dhasho oo kale ugu adeegi jiray. Howl kastoo guriga looga baahan yahay asaga ayaa soo qaban jiray, howlaha banaankana wuu soo qaban jiray oo asaga ay u dirsato ama ay oga maarmi weyso. Noloshoodu waxay saas ahaydba uu daacad ugu ahaa, uu maalin walba u khidmeyn jiray. Maalintii dambe waxaa dhacday, habeen habeenada kamida ayuu Aweys wuxuu soo cunay jaad. Jaadkii ayuu aad iyo aad isaga soo badiyey. Markuu jaadkii aad iyo aad isaga soo badiyey kadib ayuu usoo laabtay reerkii asagoo maskaxdiisa ay qasan tahay. Guriga markuu yimidna gabadhii dumaashidiis ahayd ayuu wuxuu kula dhaqaaqay waxyaabo ceeb ah oo loo baahneen ninka dumaashidiis inuu kula dhaqaaqo, iyo waxyaabo saqajaannima ayuu kula dhaqaaqay. Kadib dumaashidiis way yaabtay, waxay dhahday: "Wiilkan sidaa ma ahaan jirin, maanta maxaa ku dhacay?" Ilaa iyo cidihii jiiraanka iyo cidihii dariska isku soo baxaan. Markii arrintii lasoo baxay oo dadkii dhan ay soo baxeen, waa la xaliyey. Aweysna waxaa lagu qasbay gurigiis inuu seexdo. Subax markuu waaga baryey oo arrintii dhacday xalay looga sheekeeyey, Aweys waxay la noqotay mid oo lama filaan ah. Waxaasna inay ka suuroobayso iskuma uu malaynin. Maadaama maskaxdiisa ay qasneed ayaa arrintaasi ay sabab u noqotay inuu halkaasi uu ku ceeboobo. Gurigiina waa ku guuray Cumar walaalkiis uu degnaa oo dumaashihiisa la degnaa. Wuxuu u guuray meel kale oo si uu noloshiisa uu usii wato. Qisadana intaas ayay ku dhammaatay. Qisadana maanta waxay ku saabsaneyd nin dumaashidiisii ku ceeboobay. Haddii aad ka heshay, fadlan share garay, islamarkaas like inoo saara channelka, subscribe ha iloobin.